Gabadhan gorilla ah ayaa diiday inay dhasho, laakiin dhakhaatiirtu waxay ku ogaadeen baaritaan ka nixiyay adduunka oo dhan. Gabar gorilla ah oo magaceeda la yiraahdo Leila ayaa noqotay hal xiraale soo jiidasho leh dhanka iyo cilmi baarista. Gorillahan ayaa ahaa mid uur leh, laakiin aad iyo aad ayuu u murugeysnaa, taas oo aan lagaaga baranin gorillayaasha kale oo uurka leh. Is xasuusin yar, muuqaalka subscribe saar, like-na saar si aad ugaga faa'iido muuqaal kale oo noocan ah. Dhib ku tan iska dhaaf, mahadsan. Murugada gorillahan uurka leh ayaa walaac ku beertay kooxdeeda iyo dhakhaatiirta xoolaha. Welibana waxaa si gaar isha ugu hayay digtoorkeeda, Dr. Henry. Digtoorka iyo tiimkiisa waxay rabeen inay caafimaaddo gorillahan oo ay si wanaagsan u dhasho, waxayna go'aan ku gaareen inay baaritaan ku sameeyaan oo ay marsiyaan mashiinka lagu magacaabo ultrasound. Rabeen digtoorka iyo tiimkiisa inay ogaadaan sababta uurkan zaa'idka uu weyn yahay, gorillaha murugta heeso iyo sababta uu dhalilahay oo waqtigii dhalitaanka ugu dib maray. Horeen, waa maxay ultrasound? Waa tijaabo sawireed oo adeegsato mowjadaha dhawaaqa si ay sawir uga sameeyaan xubnaha, unugyada iyo dhismayaasha kale ee jirkaaga ku jira. Ultrasound ma kala saaray gorillaha, waxaa soo baxday arrin aad u cajiib ah oo adduunka oo dhan laga qariyay. Markii ay ogaadeen, aad ula yaabeen adduunka oo dhan. Fadlan soo dhammaystiran soo daaw YouTube-ka profile-ka saaran. Mahadsan. Ama baartu. Intaas kadib digtooradii waxay shaaca ka qaadeen baaritaankii ay ku sameeyeen gorillaha oo ay ku ogaadeen sirtii ay adduunka qariyeen. Soon lagu waaray baaritaankii ultrasoundiga, gorillihii ayaa calooshiisa lagu arkay hal gorilla maan ee shan gorilla ayuu uur ahaan u waday. Dhacdo naadir ah, inta badan aanan dhicin, balse gorillihii caafimaadkiisa ayaa aad u xumaaday maadaama uu shan cunug caloosha ku waday. Digtooradana waxay rabeen inuu caadi u dhalo isagoo aan qalin lagu sameyn. Intaas kadib gorillihii xaalad degdeg ayaa kusoo booday. Gorillihina waxaa lala cararay isbitaalka. Digtooradan waxay go'aan ku gaareen inay qalin ku sameeyaan. Waxaa laga soo saaray shan cunug, caafimaadkiisana wuu fiicnaa, ninkiina waa lagu guuleystay. Intaas kadib xeradii ayaa dib lagu soo celiyay. Xaaladiisana tartiib ayay usoo fiicnaanaysay, xooggiisa horena dib ayuu usoo noqonayay.